Ninowna ee beesheenna ahuna magaceenna iyo sharafteenna wax ku dar, inaynu inagoo beeshaa ballaarhana mar kursigaa korno. Kii hanlowna hankaaga iyo qabiilkaad ka soo jeedo iyo darajada wax ku darso. Haddaad maqlaysaan, waxaa ka dhex qaadina xafiisyada idinku fura, gawaadhida shidaalka ku shubta oo istiikarada idinku samaysta oo darajada hagaajista oo qiimaha weyn oo qof waliba qayb weyn ha ka noqdo. Haddaad maqlaysaan, barakacyaasha aad ha loo ilaaliyo, commissionka degmada aad ha loo ilaaliyo, serial numberka aad ha loo ilaaliyo. Shaqada xafiis way dhaaftay waqtigan oo kale, xafiis way dhaaftay. Maalmaha ugu dambeeya bahashu xafiis kama shaqayso. Waxaa soo hadhay plate numberka maalinta la wareegayo la qaadanayo. Dadkii ina riday guuldarrada inoogu horkacay iyo dadkii qiimaha darnaa ee sharafta darnaa ee na riday ee guuldarrada noo horkacay, ciday doonaan baa noqdaan, dhammaan gawaadhidii plate numberka lagu wareegayey waxay ka dhigeen gawaadhi yaryaro Land Cruiser iyo Indhacadde, laba laba qofi koraya. Plate number Ciro iyo xisbigu yay siinin gaadhi aan ahayn 11 seat, 11 qof ay fadhiisanayaan maalinta la wareegayo. Waayo dad baa toon Hargeysa iyagoo jooga iska soo diiwaangeliyay toon oo culayska isdhaafinayo gaadhigoodii kaxaystay maalinta. Maalintana gaadhigoodii waa laga dhigaya. Waa tusaale yaroo idinku filan. Islaam baa diyaaradda hoosteeda ee suuqa uu aheen iska diiwaan gelisay oo maalintaa joogta xaafadda Digaalo laydha ina mooga ka shishaysa oo u baahan in laga soo qaado Digaale oo gaadhiga kolba meelaha wareegaya laamiyada markay taagan yihiin la keeno halkaa haddii aanay socon karin. Marka taas sidaynu ku helaynaa in dhammaan gawaadhideenna laga dhigo basas. Hadda qodobka caadi u dhegaysta, waa inayd anfacdaa taladu. 150 talo oo aan idaacadda idinka soo jeediyo, mid walbo idin anfacda. Tii ugu dambeeyey qaaraanka inoo soo sameeya waa idinkii habeenkii dhow talo dhikaraal gareeyey, waa idin anfacday. Lacagtii baa lagu guray 5,000, 10-ka, 100,000, 20-ka. Waana adduunyada qiimaha meel walba inaynaan xisbi tuuga ahayn, inaan Soomaaliya laynaga fangarayn, inay faqashaanayna fangarayn, inaanay huwanina fangaraynin. Waayaheen iyo waqtigeennaaba tilmaamaya inaynu nin shacbi dadku leeyahay oo Boorama lagaga soo shubayo 100,000 ee laana. Waana tii Axmed Siiraanya wadada ku dhisay, waa tii Daahir Yaala wadada ku dhisay, waa ta suuqyadeenna aynu ku dhisanay saaka quruxda badan leh suuqa Waaheen. Saaxadda siyaasadda waa ta Obama lagu dhiso. Labourka caawa aan fadhiyo kaarkayga wuxuu kala baxaa sanadkii 100 geni. Xisbigan muxuu ahaye shaqaalaha ee dowladda Ingiriisku ayuu sanadka dhan kala baxaa. Hadda soo maydaan fahmi, automatically waa membership. Marka la isu geeyo 12 bilood min 100 waa 8 geni ayuu ka saartaa, $8 ayuu saaranayaa oo membershipa. $1 baa bannaan ood dhiibayso 12, ood dhiibayso wax yar, ood dhiibayso wax kasii hooseeya, ood ka dhiibayso dad maaragtay farsamooyin fara badan. Laakiin maadaama asxaab fara badan ku leeyahay anigu dee waan sii daayaa membershipka. Kaarka waan tusaa, kaarkaygu waa ka mediumka ee caadiga normalka. Qodobka kale marka waxa weeye, qaata talooyinka wanaagsan, shacbiga ha ku riixo, qurba joogta pressure ha ku saarto, meelaha daldaloolada aragtaan sare u qaada, haynoo qarinina, qurin lama huursado. 17-kii waynu dhacnay. Dal iyo dibad waxaynu doonaynaa inaynu qeyb weyn ka qaadano dalkiiyo dibaddaba, inaynu qeyb weyn ka qaadano oo aynu u diyaar garowno qaabkii aynu u guulaysan lahay. Guushiina waynu haynaa, dadkii waynu haynaa, laakiin yaan laynaga hoos bixinin, yaan laynaga hoos tusinin. Marka qodobadaasoo dhan waan idinku celinayaa mar labaad. Qodobada aynu ka jilicsannahay waa barakacayaasha, meelaha dadka danyartii ay joogaan iyo meelaha dadka baahan ay joogaan ee dhibaatadu haysataa. Qodobka kale xisbiga Kulmiya target garaynaya waxa weeyaan ciyaalka yaryar ee kubadaha iyo garoomada. Meelaha kale ay target garaynaya waxaa ka mid ah in ay la wareegaan shaqaale hoosaadka commissionka heer degmo iyo heer goobeed iyo heer waaxeed.
Intaaba ay isku dayaan inay heshiisya la sii galaan iyo UCID, xisbiga UCIDba. Arrinta kale isku dayayaan waxa weeyaan in kaadharka dadku aanay usoo xaadirin, serial numberkooda lasii qoro, meelaha la tago ama farsamo kale loo sameeyo oo dadka sanduuqa lagu hubsado. Qodob xasaasiya ayuu Kulmiye faraha kula jira. Xisbiga Wadani wuxuu samaystay kormeerayaal, wuxuuna samaystay muraaqib. 7da subaxnimo ee albaabka la furayo commissionka, tusaale ahaan Geed Ballaadh, waxaa xisbiga Wadani u dirsanayaa hal qof oo ilaaliya. Waa tusaalaan idin siinaya. Geed Ballaadh galbeedkay ku taallaa. Hal qof oo muraaqiba ayuu dirsaday xisbigii Wadani. 5ta galabnimo iyo 5ta subaxnimo Soltekiya waxay yidhahdeen waa inaynu u dirno goobaha galbeedka hal qof oo sita kaarhkii Wadani oo koobi kaada oo muraaqiba iyo kormeera. Askarigii markaa joogay Geed Ballaadh, hadda soo maqlaysaa, ma kala garanayo muraaqibkan Wadani ee saxda iyo ka kale, laba isku qabsanaya. Inamadii meesha joogay iyo kuwii meesha joogay iyo commissionkii eriyada ee heer degmo waxay dhaheen kan garan mayne, kaasaa saxa oo lacag baa shaqaynaysaa. Waa shirkooda iyagu dhex fadhiya. Marka kuweynan xafiisyada farfadhiya ee meelahan iska socsocda ee xafiisyadeena joogjooga, masaakiinta ee bedeluu tiim bedeluu, qaabkii ay arrintaa ku wajihi lahaayeen dee waa inay meesha taallo. Marka muraaqibiin koobiyaa la samaysto, kormeerayaal koobiyaa la samaysto. Hadda soo maqlaysaa? Midaan idiin sheego, inanka xafiiska headquarterka ka yimaada xisbiga Wadani, markuu ina mooga yimaado, wuxuu kaarkunbuu eeganayaa ee ma yaqaano 1600 oo muraaqib oo dalka dhammaan inta Hargeysa ka shaqaynaysa ma yaqaano, aqoon laysuma laha oo hebel iyo hebel, because 4.5 baaba loo qaybiyey. Tusaale ahaan xisbinimaba loo qaybiyo oo qof xisbi taageeraya qaabkii doonabaa loo qaybiyo, laakiin qofkaasi garan maayo. Marka kii queuega saxayay oo Wadaniyo asqaysan baa la keenaya. Adna miyaa lagu soo diray? Laba queugii taagnaanaya, mid Kulmiyaa soo siiyey $10 oo yoomiya, kaadhna luquntuu soo saar. Marka qaabkee loo hubin karaa oo loo jibin karaa shirka Soltekiya ay galeen ee ah muraaqib beenbeena in luqunta loo suro askarigii? Marka waxaa lala heshiinayaa goobta Geed Ballaadh, number one, waa tusaale. Waxaa lala heshiinayaa inankii commissionka Geed Ballaadh fadhiyey, waxaa lala heshiinayaa kii yaraaye u cidu fadhiyey, ilaa waa tii madaxtooyada. Haddaba soo maydan fahmin oo iyaduna meesha joogta. Waa tusaalaan idin siinaya dadka. Marka haddii lala heshiiyo, askartina waxay odhanaysaa muraaqibkana uu soo gal, kii kalena waxaa odhanaya soo tii meesha laygu qoray saalana qof kalea lagu qoray. Qofkani ma odhanayo Cabdiraxmaan Soolteeka soo samaystay kaadhan beena, laakiin wuxuu odhanayaa xafiiska guud ee xisbiga Wadani waxba garanmaya, shaqa kama socoto, meel qof ku qoran iyo qof kale lagu soo qoray. 2017na qaab noocaasa laynoo khalkhaliyey oo qof baa meel tegay oo layidhi qof kalaa fadhiya. Laakiin maantaan soo ogaanay, waa updatekii ugu dambeeyay idaacadda Radio Alcadaala, qof iyaga kamid a xafiiskooda fadhiyo hayaana wallaahi binaanu jirin. Haddaad xafiiska shagasho, haddaad maqlaysaa, waana wada jimboqroyo. Haddaad tirahdo war waxaa sidan u qabo, dee waaba nimanka ka odhanay may dhisaysaa. Haddaan imika nin qaraaco gobolku doona ha joogo, wuxuu ka leeyahay Alcadaala daanay baakab garay oo idaacadda iga soo buunbuuni, may dhisaysaa? Maxaan ku dhisaa? Dee hooyadaa iyo dhiska sheegaysiyo sida musabixi laa cagad kuu qaada, waxba lagu boobayaa baan ku leeno, idina ma dhisaysaa na odhanaysaa. Markaa jaalayaal, qodobkaana waa fahamteen baan u malaynaya. Soo caadi lama socotaan? Do you understand? Do you understand? Fahamtiin akhuya? May fahamteen? Magaalada Caynaba ayaa laba kormeero laysu dulgeynaya, Balligubad baa laba kormeero laysu dulgeynaya, Salaxley baa laba kormeero, laba muraaqib laysu dulgeynaya. Askarigina waa lala sii hadlaya, kii soo horeeya askariga gelaya.
Kii yaraa kaloo iska socdaa ayaa odhanaya meel khaladaa laygu qoray. Yuu caayaya markaa isna kii commissionka ee degmada, kii commissionka ee degmaduna yuu tegaya, kii kale, kii kale, qofkii qaabilsanaa muraaqibiintii ayaa diintiisa la higaadinaya. Markaa waxna muu khaldin qofkaasi, soo daba idaan fahmin, laakiin halkay xisaabtu ka xidhmi laada waay ina yaro Hargeysa laga soo qabtay baana ardaa baan ka socdaa 4.5, muraaqib baa layga dhigay, magacayga Cali baa la yidhahdaa, 25 jir baana. Waxaa laygu dhi Liibaana waxaad ku qorantay Geed Ballaadh. 5-tii subaxnimaa bas laygu qaaday, Gabiiley baan ka tegey, gaari yaroo kale ay sii qaaday, Geed Ballaadh baan tegey, inan baaba sii fadhiyaa iyo askari diyaarsan iyo dhiiliga sii horreeya meesha ka dhacay. Deetana waxaa xaggeed ku socotaa? Ka fikiri maayo askarigan iyo lacag buu qaatay, kamana fikirayo inankan Geed Ballaadh fadhiya maaha xisbigii Wadaniga uu sitaa, uu labisan yahay, solteeka usoo labisay, kaarkiina uu sitaa, muraaqib baa ugu qoran, waxa dalkaba ugu wada qoran baa ugu qoran. Maxaan ka fikirayaa marka? Qalad baa dhacay. Xaruntii guud u tabin maayo, laakiin waxaan u tabinaya in qof fadhiyo, qof lagu qoray. Shaqada guud ee socotaa, qofkii maskaxda yaraa meesha fadhiya wuxuu odhanaya wallahi qalad baa kaa dhaco, laba qof baad ku wada qorta meesha. Deetana iska soo noqo odhanaya de hadduu muraaqib inoo joogo, muraaqibkan joogaana waayo man anta waman abuuk, magacii muraaqibka jooga waayo. 2017 waxaa la xaday dadkii muraaqibiinta iyo goobahay ku qornaayeen. Kaadhadh baa la sameeyey la odhanayo Cali Jaamac Cali, isla laba magacii. Xaditaanka la xadayay daatada ee dadka laga qaadanayay daatada, hadda samaydaan fahmin, daatada xarunta laga qaadanayay ee qofka sidan looga qaadanayay daatada, macnaheedu waxay in Caynaba Geedballaadh qofkii ku qornay in la ogaado, deetana kaarkiisa loo sameeyo. 17-ka maamuuska idhahdaanuun ina yarbaa combyuutar gashadayoo dhaatadii waa la wada xaday. Maalinta waxay isku haysteen Ceerigaabo inay muraaqibiintii la waayey oo layidhi muraaqibiintii me bishii afaraadna waa loogu talagalay in muraaqibiinta la sameeyo. Marka shaqo badanoo wanaagsanna waa la qabtay, chaos fara badanna uu iska jiraa, waa keligood saxanayaal oo qofkii shaqada keligii loo dhiibaa odhan maayo tiim kale oo angalada soo eega, soo baara maxaa jira, dadka waraysta. Dee aniguna haddaan imika xafiis qaraaxo haddaba wallaahi hayo sana xilo waar waxbaa la dhacaya, waa iska dacayad, warkaar baa la iibsanaya, waxaas waa iska dacayade, waaba lagu guulaysta, maxaa la isbooba, codadku way badan yihiin. Waxaad samaadaa waalan misacdan baa laga heysaya. Markaa dadweynow, haddii layna boobo, horta xafiisyada koowaad ee jajabinaysaan iyo ragga aan lugaha iyo gacmahaba ka jajabinaysaan waa nin kasta oo xafiis idiin fadhiya. Kuwa Boorama kuwa Boorama ha jajabiyaan, kuwa Hargeysa kuwa Hargeysa ha jajabiyaan. Intaydaan horta Muuse u tegin, nimanka dalka ka saaraysaan waa xisbiga Wadani iyo shaqaalihiisa oo dhan. Haddii intaa in leg codkeena la boobo, marka dambena dalkaynu gacanta u qaadayna, hada xaqu xaqu daa'imullah haddaa maqlaysaan. Laakiin qof waliba qofku ka bilaabaya waa qofkii xafiis ka shaqaynayay, heer degma ha noqdo, heer gobol ha noqdo. Sababtaan idiin sheegaya, lacagtii baynu siinaa, malaayiin dollar baynu shubnaa, dhiiggii carruurteennaynu shubnaa, qaar baa tuumba ku jirtaa oo tuumbadii kaadidii kaga socotaa, malaayiin baynu ka mudaharaad siinay, dhimashaa timi oo dhaawac baa yimi oo qalalaasaa yimi oo fawdaa yimi, oo 12 sano ayaa xisbiga Wadani aynu taageersanay, 35 sanona bilaa kursi baynu ahay. Suudhka ay xidhan yihiin waa tacabkeennii, xafiiska ay fadhiyaan waa tacabkeennii, siyaasadda aynu dhisaynaa waa tacabkeennii, waa xoolaheennii, waa qarashkeennii, waa dadaalkeennii. Nafbax baynu nahay, waxba inaguma harsanaa, hanti inaguma harsanaa oo tacab inaguma.